Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey. Haddaba war ka soo baxay Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Koonfur Galbeed oo amar culus kusoo rogtay musharaxiinta kuraasta Baydhabo iyo Baraawe. Amarkani waxa uu yahay warka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah awoodii doorashada oo lagala wareegay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Xog arrintaasi ku saabsan waan idiin haynaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Jubbaland ayaa shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey. Mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha ku jira baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay shaaciyeen in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Xubnahan ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe u soo jeediyey in laga fikiro oo la raadiyo xal suurtagelin kara qabsoomidda doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey. Bayaankan oo ka koobnaa toddoba qodob oo xubnahaas ay soo saareen waxay ku sheegeen in caqabadaha ka jira gobolkaasi ay lafdhabar u tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ciidamo badan oo lagu magacaabo Duufaan ku daabushay gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in ciidanku ay dadka gobolkaasi ku nool ay ku hayaan cadaadis iyo cabsigelin xoog leh. Sidoo kalena waxa ay sheegeen NISA in ay gobolka Gedo ay ka bilowday isku hubeynta beelaha, taasi oo sida ay sheegeen horseedi karta xaalad amni darro iyo gacan ka hadal hubeysan oo dhex mara beelaha wadaaga kuraasta taalla Garbaharey. Ilaa iyo sideed beelood oo kuraastooda Garbaharey taallo ayaa bayaankan lagu sheegay in ay si buuxda ay isku hubeeyeen, taas oo haddii muran uu ka dhasho doorashada Garbaharey keeni karta gacan ka hadal dhex mara beelaha kursi wadaagga ahi, sida lagu sheegay qoraalka. Xubnahan ayaa qeybaha dambe ee bayaankooda waxa ay ku sheegeen iyadoo la tixraacayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo baahida loo qabo in doorasho dalka ay ugu dhacdo waqtigii loo asteeyay, waxaan usoo jeedinaynaa in laga fikiro xal kale oo suurtagelinaya qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee taala Garbaharey ayaa lagu soo gabagabeeyey. Gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa hadda ka maqan gacanta maamulkaasi, waxaana maamusha dowladda federaalk Soomaaliya oo cudud ciidan ugu qabsatay Jubbaland. Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasna waxaa ka howlgala ciidamo u badan kuwa hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo Gorgor, waxaana laga warsugayaa sida ay suurtagal u noqon karto doorasho ay maamuleyso Jubbaland oo ka dhacda Garbaharey. Ilaa iyo 16 kursi ayaa taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoo 16-kaas kursi xilligan loo saadaalinayo in uu doorashadeeda uu ku guuleysan karo madaxweynaha muddo-xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ciidamo isaga ka amar qaata ay ku sugan yihiin. Waxaana la ogeyn in laga aqbali doono maamulka Jubbaland in magaalada Garbaharey laga soo wareejiyo doorashada deegaanka labaad ee maamulkaasi oo loo soo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dhanka kalena Koonfur Galbeed ayaa amar culus waxay kusoo rogtay musharaxiinta kuraasta Baydhabo iyo Baraawe. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay amar ku socda musharaxiinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhaba. Amarkan ayaa ah in musharaxiintu aysan magaalooyinkaasi la tegi karin hub iyo ciidan u gaar ah. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeedka ay soo saartay in ammaanka musharaxiinta ay damaanad qaadayso iyada. Sidoo kale wasaaradda waxa ay amarkan ay ku socodsiisay maamulka garoomada magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan kuraasta xildhibaanada ay laga soo doorto deegaanadaas. Koonfur Galbeed ayaa go'aankan waxay ku macneysay mid looga hortagayo qalqalgelin amni oo laga abuuro magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe inta ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed waxa ay u cadeyneysaa musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka inay sugi doonto ammaankooda si la mid ah sidii ammaankooda loo sugay musharaxiintii hore. Hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan amarkan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Amarkan waxa uu ku soo aaday xilli guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey loo diiday inuu ka dego magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga soo doortay kursiga Hob 145 oo horey isagu ugu fadhiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in tallaabada looga hor istaagay Muudey inuu tago Baraawe uu ka dambeeyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu damac ugu jiro booska uu ku fadhiyo Muudey ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, awooddii doorashada ayaa lasoo warinayaa in lagala wareegay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sida muuqata, wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagala wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socotay ee isaga la rabay inuu dalka ku hogaamiyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay Roble ayaa laga waayay saaxadda siyaasadda iyo weliba ka hadalka arrimaha doorashada, waxaana xitaa laga waayay inuu hambalyadii doorashada xildhibaanada guuleysta usoo diri jiray. Lama oga culeyska arrintan ka hor istaagay Roble inuu ka hadlo xaaladda doorashada oo u muuqata mid boob lagu hayo xilli ay jiraan dad cabanaya balse warkooda aan waxba laga soo qaadaynin. Xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay inta badan doorashada iyo howlaheeda, taas oo lagu macneyn karo in gadaal ka toogasho siyaasadeed Roble lagu sameeyey. Shaqsiyaad xulashada kuraasta xildhibaanada waa mid muujinaysa sida markaas ugu aamusa Roble waxa socda, islamarkaana dad gaar ah lagu soo saarayo kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Amarkii uu bixiyey Roble 2 isbuuc ka hor ciidankii la geeyey Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa waxba kasoo qaad xilligan laga sameynin. Wasiiradii gaashaandhiga iyo amniga waxay ku mashquuleen raadsashada kuraasta xildhibaannimo sida ay u difaacan lahaayeen wasiirada ku dhowaa Roble oo dhammaantood u wareegay kuraasta Golaha Shacabka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tani waxay ku tilmaamayaan mid mar kale u sahli doonta Farmaajo inuu dalka kusoo laabto xukunkiisa xilli sanadkii lixaad ee Villa Soomaaliya uu ka arriminayo xilligan. Mucaaradkii ayaa afka juuqda gabay oo qudhooda lagama hayo waxa socda oo ay warqadihii ay soo daabici jireen aysan soo gudbin kana hadlin boobka kuraasta doorashada. Shakhsiyaad aada ugu dhow xafiiska Rooble ayaa waxa ay sheegeen inay socdaan kulamo looga hadlay arrimaha socda oo xukuumadda ay ka hadli doonto doorashada ay faragelinta ay ku hayaan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ayaa la shaaciyey. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka gobolada waqooyi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland ayaa lagu shaaciyey in doorashada afarta kursi ee kala ah Hoob 264, Hoob 224 iyo Hoob 242 ay dhici doonto 17-ka bishan. Saddexda kursi ee doorashadooda la qabanayo iyo weliba xubnaha ku fadhiya ayaa waxay kala yihiin: Hoob 264 waxaa ku fadhiyo Cabdifataax Ismaaciil Daahir, Hoob 224 waxaa horey ugu fadhiyo wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, Hoob 242 waxaa hadda ku fadhiso Faadumo Ismaaciil Xuseen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanto dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.